Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa baashaynta dibnaha ee lamaanuhu ay isku listaan, ee ay isku xoqaan dibnaha ama ay isku baasheeyaan, ee bulsho ahaan aynu naqaano dhuuqmada ama dibnaha bishmaha oo lamaanuhu midba midka kale uu ka shumiyo ama uu ku liso. Shan faa'iido oo ay ka helaan lamaanuhu marka raaxada qoyska la joogo ayaynu ku soo qaadanaynaa. Faa'iidada koobaad, shumisku waxa uu cariyaa oo uu stimulation ku sameeyaa maskaxda. Shumiska ay lamaanuhu is-shuminayaan, goobta ugu horreysa ee ay cariyaan ee ay gaadhsiiyaan markaa fariinta waa maskaxda. Maskaxda ayaa markaas iyaduna hawsheeda qabsanaysa. Arrinta labaad, marka maskaxda la cariyo waxaa la soo daayaa hormoonada la yidhaahdo bonding hormones iyo dhambaalqaadayaasha ama fariinqaadayaasha ayaa amar la siiyaa la yidhaahdo neurotransmitters. Labadaa shaqo ayaa marka maskaxda la cariyo ay hawsha ugu horeysaa ka bilaabantaa in hormoonada dabarka u ah lamaanaha la soo daayo iyo dhambaalqaadayaasha ama fariinqaadayaasha. Arrinta saddexaad, hormoonada la soo daayay ayaa waxay yihiin labadan hormoon oo la kala yidhaahdo oxytocin hormone iyo dopamine hormone ayaa jidhka lagu sii daayaa. Labadan hormoon waxay ka qayb qaataan farxadda iyo lamaanuhu inay shucuur ay galaan, jawi macaan ay galaan, raaxo ay dareemaan, jawigoodu markaa jawi overmoona ama ay xidigaysanayaan oo ay qalandhacyeynayaan oo meel fog ay gaadhayaan ay tagaan. Arrinta afraad ee markaa loo gudbaa waxa ay noqotaa waa inay lamaanuhu dareemaan isku soo dhowaansho, isku xidhnaansho ay dareenka wadaagayaan, iyagoo oo shucuurta ka dhalatay goobtani ay lamaanuhu dibnaha iska baashaynayeen ama dibnaha ay isku xoqayeen ama ay iska dhuuqayeen, inay keento in lamaanaha jidh ahaan iyo shucuur ahaanba ay iskugu xidhmaan. Arrinta shanaad ee shumisku uu dhaliyo lamaanuhu marka ay dibnaha iska baashaynayaan ayaa waxa ay tahay inay hoggaamiso arrintani in lamaanaha ay noqdaan kuwo markaa si qoto dheer iskugu dhuun daloola, xidhiidhkooduna u xoogaysto ama connectionka ay leeyihiin uu noqdo mid very stronga oo keena lamaanahaasi kuwa isku xidhan inay noqdaan, xadhig adag inuu u dhexeeya ay noqdaan, lamaano dhexdooda aan la geli karin shucuur ahaan iyo jidh ahaan intaba ay noqdaan. Dhunkashada xataa marka la eegayo waxay ka qayb qaadataa lamaanaha mustaqbalkoodu inuu waaro oo ay ku noolaadaan nolol aada u farxad badan oo aada u raaxo badan. Shumiska oo lamaanuhu ay sameeyaan maaha qasab in galme lagu xigsiiyo, ee intay isbaasheeyaan oo ay dibnaha iska shumiyaan oo ay shucuurta qaataan oo ay jawiga macaan qaataan oo ay raaxada qaataan ayaanay haddana muhiim ahayn galma inay dhacdo. Mar kasta is-shumiyaan waa mar kastoo hormoonada farxadda la soo daynayo, haweenaydana kala dagaalamaya xanuunada stresska iyo chronic stresska iyo xanuunada kale ee layahaa depressionka iyo xanuunada mental illnesska kala dagaalamaya haweenayda oo aadka aadka ugu nugul ninka marka la eego, iyo ninka laftiisu xanuunada isaguna ay ku dhici karaan anytime kasta oo isaguna xanuunadaas ay ku iman karaan. Laakiin inta badan marka la eegayo waxaa la xanuunada dhimirka ninka iyo haweenayda waxa usii nugul haweenayda. Labada qof oo ay ku dhici karaan si isku mid ay xataa ugu dhici karaan, xataa ragga ayaa mararka qaar haweenayda ka hormari kara, laakiin xanuunadaasina meesha way ka baxaan oo shumiskaasi waxa uu ka hortagaa daaweyn weeyaanu xanuunada dhinaca dhimirka ku dhacayay Ama mental illnesska ahaa, kuwaasay ka hortagaan. Farxaddaasay ku noolaadaan, qaabkaasay u noolaadaan. Faa'iidada noocaasa bay leedahay shubisku. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.